Munaasabad taas la mid ah oo lagu taageerayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana ay ka qayb galeen mas-uuliyiin iyo jaaliyada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Suudaan, ayaa lagu qabtay magaalada Khartuum ee xarunta dalkaasi. Warbixinta warkan waxaa Khartuum inooga soo diray wariyaheena Yuusuf Maxamed Macalin.
Aaladeeda xoogale waan ku aarsan maante.
Munaasabadan oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay diblomaasiyiinta safaaradda, jaaliyadda Soomaaliyeed dalka Suudaan, midooda ururka ardayda Soomaaliyeed, ganacsato iyo salaadiinta Soomaaliyeed. Ujeedka munaasabadda ayaa ahayd in loo hambaliyo taageero buuxdan loo muujiyey madaxweynaha cusub ee dhowaan la doortay, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo dhammaan dadkii ka hadlay munaasabadda ay isku raaceen in waa cusub Soomaaliya u dilaacay, loona baahan yahay in si wadajir ah looga faa'iidaysto shacabka iyo dowladaba. Xogayaha guud ee jaaliyadda Soomaaliya ee dalka Suudaan, Cabdiweli Xasan Xuseen Fadiilato, oo ka hadlay goobta ayaa shacabka Soomaaliyeed ku booriyay inay la shaqeeyaan dowladda.
In dowladda lala shaqeeyo waa in shacabka Soomaaliyeed meel walba uu joogo, sida hadda calanka Soomaaliyeed aa u ruxayseen oo Maama Maryan iyo Maama Sacdiin ay idin dhex socdeen, inaad taas ayada ka tarjuntaan idinkaa laydinka rabaa. Waxaanan hadalkaygii runtii inaan dheereeyo ma rabo. Waa habeen farxadeed, dad fara badanna waa iga dambeeyaan. Waxaan leeyahay guul waa guul u soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed.
Dhanka kale, u qaybsanaa warfaafinta safaaradda Soomaaliya ee dalka Suudaan, Fido Maxamuud Fidow, oo ka jeediyey kelmad dhinacyo badan taabanaysa munaasabadda, ayaa dhankiisa caddeeyey in madaxweynaha uu mudan yahay in loo duceeyo si xilkiisa si nabad ah u guto.
Waxa aanu halkan isugu nimid inaan madaxweynaheenna shacabka inaan horta la garab istaagno, u ducayno. Marka lagu leeyahay biri subixii waxaa lagaa rabaa shaqo inaad soo toosid saaca 6 ama saaca 7 si aad shaqo u tagtid. Waxaad habeenka isku diyaarinaysaa adigoo iska ilaalinay dhafar inaad xilli hore seexato oo aad sii diyaariso. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay shacabka inaysan haddadan farxadda ay sii horumarsanin, ee farxaddu noqoto markuu madaxweyne Farmaajo oo shaqada inta badan qabto. Koowaad waa inaan madaxweynihii dalka ka tagay, Mudan Xasan Sheekh Maxamuud, aan ugu mahadnaqnaa oo aan idhahdo waa mahadsan tahay siday sharafta leh oo maanta xilka u wareejiyey.
Gabagabadii waxaa goobta ka hadlay Suldaan Kamaal oo ka mid ah salaadiinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Suudaan, wuxuuna sheegay in Soomaaliya ay cagta saartay waddadii midnimada.
Maanta waa maalintii aynu lugta saaray midnimada ummadda Soomaaliyeed. Maanta waa maalin aan ka baxayno waxyaalihii badnaa ina ragaadiyey. Maanta waa maalin aan u soconno tub toosan oo aynu gaarayno axya Soomaal, axya watan, axya bilaad. Maalin aan gaarayno.
Haatan iyo markii la doortay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ka dhacayay kulamo iyo dibadbaxyo lagu taageerayay madaxweynaha. Yuusuf Maxamed Macalim Kashmiir, warbaahinta qaranka, caasimada dalka.